Mid teendho ku taala halkaasi oo ay dhisteen kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mamnuucday in shirar lagu qabsado hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen afar urur xisbi siyaasadeed, marka lagu daro Himilo Qaran noqonayso shan xisbi, sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya labadiisa gole, ayaa waxaa lagu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa hadda bilaabay shirar isdaba joog ah, iyagoona hadda iyo wixii ka dambeeya sheegay inay ku shiri doonaan teendhooyin iyaga ay dhisteen. Waatan hadda Shariif uu bilaabay teendho inuu ku dhisto gurigiisa oo ku yaalla magaalada Muqdisho, kadib markii loo diiday in mucaaradku ay ku shiraan hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Inta badan siyaasiyiintii ka soo qayb gashay ayaa xoogga saaray doorashada, iyagoona ka wada hadlay doorashada loo baahan yahay inay dalka ka dhacdo. Sidoo kale waxaa aad loogu falanqeeyey habdhaqanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa.
Marka madaxweynuhu waxa kaliya oo kuu dhiman waxay tahay sharciyada haysato inaad dembi u bedesho kaliya. Oo sida hadda aan maqlayno xogta magaalada, waxaa jira ciidan la diyaariyey oon saddexda ciidan ka mid ahayn oo 10,000 ku dhow oo loola baxay special force oo saraakiil gaara loo magacaabay oo la yidhi hubkana waa lagu dhigayaa, dadka afkaartana diidana waa lagu dilayaa. Ma haysataa xabada ku aada 10 milyan ah kaa soo horjeeday? Ma filayo inuu yaalaan xataa waddanka. Ha ku daalin marka qofkaad disho iyo qofkaad yani dhibaato shacab darro u geysato, wax aday ku hor yaal waayo, laakiin hadda kuuma sheegayaan kuwa kula jira.
Xukuumadda hadda jirto Xamse Cabdi Barre hogaaminayo, waa ogtihiin nin degaankiisa oo naxi waa horta dad inta joog oo manaxaayo. Qof degaankiisa oo naxi waayo, dadkiisa baaba'aayo, inuu ciidan 56 diyaaradood oo ku daadgureeyo oo Raaskaambooni geeyo, qof unaxaay balashaaga Ilaahay ku dhaarshee, qof unaxaay ma laha. Magafayaasha la sheegayaba oo leeyahay Libiya joogaan, dhexdeena joogaan baa xukuumadda kama tahaba wada magafo ayaga dhanbo.
Magaalada Muqdisho dadka degan xildhibaan ma leh, madaxweynena ma leh, siyaasina ma leh. Waa dad la ciqaabo oo laga ganacsado. Maxaa u malaynaysaan dadkaas waxa ay ku jawaabi doonaan? Maxay waxay kula tahay dadkaas xanuunka lagu samaynayo, dhibka loo geysanayo inaysan ka fal celinayn? Ya hadday doorasho noogu simaan waa fiicanna, laakiin anigu waxaan ka cabsanayaa xaaladda dadka wejigooda ka muuqata, xarbul ahliyan ka cabsanaya.
Shirweyne Soomaaliyeed loo qaban lahaa oo lagaga tashanayo aayaha dalka Soomaaliya, maadaama aan aragno xaaladdu meesha ay marayso, dhan amni, dhan dhaqaale, dhan bulsho, meel maanta dadka u fiyow oo maaragta la odhan karo halkaasaa maanta nool aysan jirin. Waxaynu la wada soconnaa dowladdii dhammayd ee maaragtay Soomaaliyeed inaysan dan ka lahayn howlaha amni iyo dagaalada argagixisada lagaga sifeynaya dalka, oo ay ugu horeeyaan dagaalada hadda socda oo ka socda dowlad goboleedka Puntland, oo ka socda Hirshabeelle, oo weliba dadkii shacabka ahaa ee is-abaabulay ee iyagu argagixisada iska caabinayay aan wax taakula ah iyo wax maaragtay dana midna laga lahayn.
Ama hal qof iyo hal cod ka dhaco, horta waa taageersana, ma diidanin. Anigu shaksiyan waa taageersanahay in qof iyo cod dalkan u guuro, laakiin see loogu guurayaa? Taako iyo tabar miyaan maqli jiray? Ma taakaa la guuraa mise tabar baa la guuraa? Anigu waxaan qabaa madaxweynaha sanadkiisa u horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Shabaabka cid kaga hor timid male, cid kasta way ku garab taagnayd, nin mucaarad oo ka aragti duwan iyo nin muxaafid oo isaga la joogaba dagaalkaa waa lagu taageersanaa. Barnaamijkan dastuurka iyo doorashooyinka markuu furay, asagaa gabayga furay, waa lagaga aragti duwan yahay. Marka siduu wax u wado ayaa lagaga aragti duwan yahay. Lagu aflagaadayn maayo, lagu caayo maayo, laakiin su-aalaha dadka Soomaaliyeed looga jawaabo waxay tahay: dalalka dimuqraadiyadda ka jirta haddii doorashadooda la isku qabsado, maxkamado dastuuri ahoo constitutional courts iyo high courts wax kala saartay leedahay. Caawa haddii madaxweyne Xasan iyo shaksi la tartamay Anaa guulaystay iyo anaa guulaystay ay ku tartamaan, ma akaha ina kala saaraya? Maxkamadda inoo dhismaya Soomaaliya yaa ina kala saaraya?
Xildhibaan Cabdifataax, horeyna uu u ahaa gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga hadda talada haya UDP, ayaa goobta ka hadlay, isagoona sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay safradiisu ay noqdeen kuwo tirabeela, islamarkaasina qarashaad aad u badan oo malaayiin doolar gaaraya uu galay.
Madaxweynuhu wuxuu 10kii cishaba celcelis ahaan 10kii cishaba mar buu safar u baxaa, 100 safar ka badan buu u baxay. Arrintaas waxay leedahay culays dhaqaale oo dowladnimada ku leedahay iyo culays xagga sumcadda ah oo bannaanka inooga imanaya. Mathalan oo kale, halkii safar waxaa ku baxa lacag dhan $300,000. Markaad isku dardartay ilaa 100 safar oo hadda baxayna waxay noqonaysaa $30 milyan. Lacagta aynu ka qaadna dekadee cashuur ahaan inoo soo gasho maaha hataa aynu deeqaha ku helno, waa $200 milyan lacagta dekada inaga soo gashaa. 200 milyan oo dollar haddii madaxweynuhu 30 milyan qaatay, dee waa garan kartaan waxa soo hadhay bayna iska yar tahay oo maaragtay ay aada u yar tahay. Waxaa taa dheer, wuxuu ku safraa private jet. Madaxweyneyaasha adduunka badankoodu ma laha diyaarad khaasa oo ay oo uu ka mid yahay waddanka weyn ee Ingiriiska, boqorka hadda jooga British Airways buu ku safraa, ma qaato diyaarad private. Marka arrintaasi culays dhaqaale oo weyn bay shacabka Soomaaliyeed laqiil looma samayn karo. Halka doolar iyo labada doolar ee la isku daray ee laga qaado islaanta yaanyada gasho ee yaanyada gada ee suuqa joogta, in hal qof uu sidii dalxiiska isaga damaashaado oo uu isaga baashaalo oo kolba meel uu ku aado, inta badan safare aan loo baahnayn.
Ugu dambeyntii, war murtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii muddada 2 maalmooda ka socday xarunta xisbiga Himilo Qaran hool ku yaala, iyadoona warmurtiyeedku ku xusan yahay waxyaabihii lagu falanqeeyey shirka.
Kadib markii uu arkay shirka xadgudubyada aan loo meel dayin ee sare ku xusan iyo kuwo kale oo aan qoraalka lagu soo koobi karin oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kacay, waxa uu soo saaray qodobada hoos ku xusan. 1, shirku wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in dadka Soomaaliyeed ay iska xoreeyaan argagixisada, wuxuuna bogaadinayaa guulaha ay gaareen ciidamada ka diriraya Puntland iyo Hirshabeelle. 2, shirku wuxuu ku eedeynayaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay gabtay mas'uuliyaddii ka saarnayd ee ku aadanayd taakulaynta iyo garabsiinta ciidamada ka dagaalamaya gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland iyo xoogaga shacabka ah ee ka dagaalamaya dowlad goboleedka Hirshabeelle. 3, shirku wuxuu si cad u diidayaa iskuday kasta oo aan waafaqsanayn hanaanka sharci iyo wadatashi ee dastuurku tilmaamay ee lagu bedelay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd iyo sharci kasta oo ka dhashay wax kabeddelkaas lagu saleeyey danta shaqsi. 4, shirku wuxuu caddaynayaa in guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxweynuhu aanay lahayn sharciyad, islamarkaana uusan aqoonsanayn ururada siyaasadda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, maadaama aan loo marin habraacyadii laysla ogaa, aysanna ahayn guddi dhexdhexaad oo madax bannaan. Shirku wuxuu caddaynayaa haddii madaxweynuhu ku adkaysto qabsashada doorasho uu keligii maamulanayo, ay si cid kasta u madax bannaan tahay inay qabsato doorasho u gaara. 6, shirku wuxuu u arkaa in ay masiibo qaran tahay in hay'adaha amniga ay ku dhex milmaan loona adeegsado arrimo siyaasadeed. Aan ku celiyo, shirku wuxuu u arkaa inay masiibo qaran tahay in hay'adaha amniga ku dhex milmaan loona adeegsado arrimo siyaasadeed. Sidaa darteed waa in ay ka waantoobaan madaxda dowladda federaalka ah, islamarkaana ay u oggolaadaan islamarkaana ay oggolaadaan si madax bannaan in waajibaadkooda u gutaan. 7, shirku wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha in uu ku soo laabto xeyndaabka sharciga ah, kana waantoobo tallaabooyinka horseedi kara xasilooni darro siyaasadeed, mid dhaqaale iyo amni. Ugu dambeyn, Shirku wuxuu ku baaqayaa in siyaasiyiinta mucaaradka diyaariyaan hannaan doorasho oo laysku waafaqi karo, ummaddana u soo bandhigaan, kaasoo beddel ka noqon kara kaasoo beddel u noqon kara doorashada madaxweynaha keligii doonayo inuu maamusho si uu kursigu ugu sii joogo ama ugu soo laabto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirarkan kala duwan ee hadda ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda siyaasadeed dalka ay tahay mid aad u adag, islamarkaasina mucaaradka ay bilaabeen shirar isdaba jooga, iyagoona ku baaqay maalmaha soo socda inay qaban doonaan shirar kuwan ka ballaaran. Musharaxiinta dalka ka maqana looga baagay inay dalka dib ugu soo laabtaan si ay qayb ugu noqdaan dadaaladan socda ee la rabo in dalka taladiisa laga wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Carab, SMS TV, Muqdisho.